Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay kagala laabteen kalsoonida xukuumaddiisa ayaa kadib waxa uu mar qura warbaahinta ka soo hormuuqday, isagoo uu ka hadlay arrinta xilka qaadistiisii, sidoo kale wejigani kaga yimi xildhibaanada aqalka golaha shacabka ee ay kalsoonida kagala laabteen xukuumaddiisa. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tan iyo intii uu xilka hayay ee hogaaminaya xukuumadda dowladda Soomaaliya waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale himilooyinkii uu hirgeliyey. Waxaana uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu hoosta ka xariiqay in uu u noqon doono dalka astaan suntan, islamarkaana tusaale cad u yahay waxqabadkiisu, isagoona uu sheegay in haatan uu iska casilay xilkaasi, islamarhantana uu baneeyey jegada ra-iisul wasaarenimo iyo xukuumadda haatan uu hogaanka u hayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo si kumeel gaad ah ugu wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed, kaasi oo haatan ah ra-iisul wasaaraha kumeel gaadhka ah ee xukuumadda dowladda Soomaaliya. Haddaba Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay kadib markii xilka qaadistani lagu sameeyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa rabana in lasii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho, lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go-aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in laisku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa Ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyaguna na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan rajo ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkugu adeegay awooddii ugu sarreysay oo aan awoodo.
Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa muran u dhexeeya dowladda sare iyo sidoo kale maamul goboleedada, kaasi haatan maalmo ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedada hogaamiye iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Soomaaliya, halkaasi oo lagu soo gebagabeeyey xurguftii dhex taalay maamul goboleedada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka.
Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hase yeeshee arrintani oo saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxday kadib markii xildhibaanada aqalka golaha shacabka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in xukuumaddii uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay kala noqdeen kalsoonidii hogaamiyenimo, islamarkaana ay madaxweyne Farmaajo ka codsadeen inuu xilka qaadis ku sameeyo, taasi oo madaxweynuhu ka aqbalay islamarkaana uu xilka qaadis ku sameeyey, ayaa imanaysa xilli guud ahaanba Soomaaliya looga diyaargaroobayo sidii ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, taasi oo tan iyo intii burburka aysan ka dhicin Soomaaliya doorasho hal qof iyo hal coda. Balse dowladda haatan uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xukuumadda uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay dhabaha ugu hayeen sidii Soomaaliya ay uga hirigeli lahayd doorasho hal qof iyo hal coda. Hase yeeshee arrintani oo imanaysa xilli loo diyaargaroobaya doorashadaasi ayaa haddana xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan Soomaaliya ay ku midoobeen madasha wadatashiga xisbiyada waxay si weyn u cambaareeyeen arrintan ay ku kaceen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, iyagoona ay sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin in la burburiyo dimuqraadiyadda iyo taabagalka haatan loogu jiro sidii ay doorasho hal qof iyo hal cod uga dhici lahayd Soomaaliya. Warmurtiyeed ay soo saareen madasha xisbiyada ee Soomaaliya ayaa waxay si weyn uga cambaareeyeen arrintani ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada aqalka golaha shacabka ee xilka qaadista ay kaga sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxda ku midowday madasha xisbiyada warmurtiyeedkani ayaa waxay si weyn ugu sheegeen inaan marnaba lagu carqaladayn karin doorashada xilka qaadistani haatan ay sameeyeen, islamarkaana la taabageliyo heshiiskii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay maamul goboleedada Soomaaliya. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inaan marnaba lagu burburin karin arrintani maanta ay ku dhaqaaqeen xildhibaanadu himilada fog ee haatan shacabka ay u iftiimiyeen ee ku aadan in doorasho hal qof iyo hal cod ay ka qabsoonto Soomaaliya, iyagoona ay si cad u qayxeen in ay ka xun yihiin xilka qaadista haatan ay ku sameeyeen madaxda dowladda haatan hogaamisa ee ugu horeeyaan xildhibaanada aqalka golaha shacabka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haatanna ra-iisul wasaare dalka looga dhigay Mahdi Maxamed Guleed si ku meel gaadhnimo.